Madaxweynaha maanta joogay ee Cabdiraxmaan ee Somaliland, anuu shaksiyan aan aqaano personal, anigu aanan ku aqoonin nin colaadeed iyo nin cunfi. Hase ahaatee, qofku markuu institution yimaado, dadka ku hareereysan baa wax badan u wanaajiya ama ka xumeeya. Waxaan is leeyahay way muuqan kartaa in la nabdi karayo, laakiin waxaan odhan lahaa lagu dhiirado, hala naga midho dhaliyo. Weliba Xaashiyow, waxaan kuu sheegayaa, dhowaan hadda oo aan fogeyn waxaa kulmay ganacsato labada dhinaca oo kasoo kala jeeda SSC iyo Somaliland, waxayna ku kulmeen magaalada Naivasha, dalkan maanta aynu joogneen ee Kenya. Xogagaal baanu ahaa, si dhow baana ula socday. Markii hore ay imaanayeen, labada qoloba kalsooni bay ka wateen dowladahooda. Qodobadii ay ka wada hadleen oo ilaa 7 ka koobnaana way ku heshiiyeen, dhammaan way isla gartay. Kala tegay waxay ahayd laba qodob oo ah: sideynu wada hadlaynaa, ma Khaatumo iyo Somaliland, laba institution, laba dowladood, laba maamul, whatever, mise laba qabiil? Qolada Somaliland way ka cagajiiday inay labada go-aan midna qaataan, laakiin qoladaynu diyaar bay ahayd, miiskayna dhigtay labadaba inay diyaar u yihiin kii ay doonto. Ilaa haddana gacanta Somaliland bay ku dambaysaa oo laga sugayaa inay ka jawaab. Eedayn iyo waa kala nooc, iyo qofka in la sheego, in lagu dhiirigeliyo oo aad pointka waxaad og tahay xaqiiqda intaad taabsiiso, aad tidhahdo horey uga soo dhaqaaq, halkaa nabad laguma helaye. Anigu Somaliland waxaan leeyahay nabadda ha ku dhiirato, horena ha usoo dhaqaaqdo. Laakiin dee guddiga nabadeed may Somaliland kumay cayiminoo may odhan guddi nabadeed oo Khaatumay Somaliland. Guddiga nabadeed waxay rabtay noqon kartaa. Taa beddelkeeda, guddiga nabadda waxaa ka dambeeyey, waxaa ergo ay Somaliland ay marisay isimada dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee guddigooda nabaddu iyagu intay baaq soo jeediyeen may odhan waxaan rabnaa inaanu Khaatumo nabad kala hadalle, Khaatumay nala fadhiista, may odhan. Ergadii ay Somaliland usoo wakiilatay nabadda ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya waxay yimaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo. Si dhammaystiran baa maamul iyo dhaqanba looga guddoomay ergadii maamulka SSC Khaatumo. Erge nabadeed baa u timi, ergadii nabadeedna wuu qoor dhiibtay. Maamulka SSC Khaatumo ergadiisa waxa uu magacaabaya oo sugaya marka ergadii Somaliland ay u soo wakiisheen in ay erge u tahay oo ay nabad Khaatumo uga raadiyaan, marka ay keenaan position ah in lagu wada hadlo, siiqada lagu wada hadlayo laisla garto, ayay magacaabaysaa SSC Khaatumo guddigii dhinaceeda ee wadahadalka uga qaybgeli lahaa. Laakiin inta taa ka horeysa waa in la isla garto maxaa lagu wada hadlaya. Ma waxaa lagu wada hadlayaa sidii Somaliland iyo Khaatumo 2017-kii ay ku heshiiyeen in loo wada hadlo Khaatumo iyo Somaliland ee baarlamaanka Somaliland ansixiyey? Somaliland miyay bedelaysaa, way ka noqonaysaa adoo dhinac qabiil bay u leexanaysaa, adoo laba reer baa wada hadlaya? Taasi markay caddaatay, Khaatumo ay lagu eedeyn karaya inay ama guddi magacowdo ama ay wax kale ka leexato.